Haa aabbo.
Alxamdulilah.
Haya aabbo, hooyo iyo ciyaalka iiga waran basee yihiin?
Maandhay, hooyo iyo ciyaalkii waa fiican yihiin. Ninkii ku qabaa daw weyn naga soo gashay mee aawa xagowaad?
Aabba shaqaduu jiraa, weli ma imaanin.
Wac hadda, aabba ku rabo gurigii jooga dheh, hadda wac.
Xaaji, aabbaa guriga joogo, si deg deg uu kuu rabaayo, kaala imaaw bal.
Asalaamu calaykum aabo, ii waran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Haye aabo, ii waran, maanta arrinta degdega soo kororta maxaa waaye?
Anigu hawl dhib lama jirto. Kan yaray seediga aan rabaa inaan ganacsi u furo maadaama
Hore u cunteeyaani diyaaraddu inaga tegine.
Oo Cabdi, xaaskaaga waxbay cunaysaaye.
Haa adeer, way cuntaa.
Alla adeer.
Hee.
Alla adeer, alla adeer, alla adeer, alla adeer, in yar, alla adeer, indhahaaga ka gartay.
Waa kaa kala booday.
War Cabdi, maxaa isla eryanaysaan?
Hayo, waaba kano gabadhaydan sirqadaanoo quudinaya ayuu waa waxaa imaan kale oo kala booday.
Insha Allah, Allah idiin soo qabto.
Bisinka, war Cabdi, maxay isla eryanaysaan?
Hayo, waaba ka halkan taagan oo anoo gabadhaydan sirqadaa quudinaya ayuu waa waxaa imaan kale cuntadii kala booday.
Allaha idinla qabto.
Ar Cabdi, maxaad la ordaysaa?
Hayo.
Anoo gabadhaydan sirqadaa quudinaya ayuu alla waaba adigii.
Alla waa anigii.
Jooga jooga, maxaad doonaysaa? Gabadhaydoo tahriibaysa cunto kala baxsadeen oo soo saar. Bisinka, oo maxaa la tahriibaysan? Si ilma loogu soo beeraan u tahriibinayay, ilaa lacag diyaaradeed ma haye. Waxaad joogtaan meeshii aad kaga maarmaysan dibadda. Ee Marwa Fertility Center ayaa idiin soo kordhisay qaybteena beerista.
Wow.
Mataana ku beer.
Xarunta Marwa Fertility Center oo kuu soo kordhisay qaybta ilmi beerista, waxaanay kugu taallaa dhinaca galbeed ee hoteelka Cali Jirde inta aan dadamiska la gaadhin.
Suqa maskiinkana hadduu nolosha ka dhacay oo cabtay noqday, maxaad kaga qoslaysaa?
Xariifka intuu shalay dukaankaa dayn ka qaatay.
Kadibna?
Maantana intuu timiis ka soo xiiray ayuu dukaankii ku noqday. Dukaanihiina uu aqoonsan waayey. Kadib dayn labaad ayaa u qaatay.
Haye.
Kuwaha saaxiibkaa maanta timiis ka soo xiiray, dukaanihii bay fahmi waayey. Berina waa ina qoorta iska soo jaraa si aan dayn kale u qaato.
Lacag boqol.
War ma waalan tahay adi? Lambarkan 9 waaye.
Adaa wareersan, nambarkan 6 waaye.
Xisaabta ma taqaanid miyaa? Lambarka 9 waaye.
Si fiican u fiiri, nambarkan 6 waaye.
9 waaye, 6 waaye, isku qabsanine. Meesha dabaala u imaanayna bixiya dabaalane.
Haye saaxiib. War taleefankaa isku soo ilooway, badala ma geli kari, meelaa soo dhigaa, wax yar isug saaxiib. Sugba aan inta ku qarsadee.
War maslaxa, waa iga tegina, isug. Alla kabihiisuu meel cidlo oga taga, ka waran?
Diyaaraa ahee, baddana geli.
Anna diyaara ahay.
Saaxiib, kabahee wadato waa kuwaa taleefanka ku soo calaamaystay. Saaxiib, ma hesha taleefanka?
Weli ma helina, si fiican u raadi. War niman waaweynaa tiina, sidaan maxaa waaye? Yaraantiina waqti aa ku cayaartaan ma helin miya?
Sheekadan ciyaar way ka weyn tahee, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiil cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiistaldaana ku dhacdhacdaa, kulubaas ka saaraa dhacdaa.
Talentiyo badan oo aan jidhkayga qaar ka samayn karo. Saan ma odhan kartaa?
Okay. Maxaa kale?
Suusaan iyo Guuxay, su'aalaan idin weydiiya. Adaa kaa bilaabaa Suusaan. Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaa noqoto?
Gabadha ugu taajirsan Soomaaliya.
Waaw, Guuxay, aadne?
Taajiradda ninkeeda.